Shan gaari oo ka mid ah gaadiid dagaal oo 10 ahaa barqanimadii maantana weerar toos ah ku qaaday saldhigga ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku leeyihiin aagaga galbeed ee Gooja Cadde ayaa weli waxaa ku socda dagaal xoog leh. Shantan gaari ayaa waxa ay ka hareen shantii kale oo ka carartay kuna laabtay buurihii iyo sidoo kale godadkii ay ku jireen ee Gooja Cadde, halka shantan ay ciidamadu dhinacyo kala duwan ka fariisteen ilaa iyo haddana ay u suurageli la'dahay in ay baxsadaan. Shantan gaari ayaa saraakiil ka tirsan xaq u dirirka SSC waxa ay Warqabad TV u sheegeen in ay doonayaan in ay dhulka la simaan oo gubaan ama ay gacanta ku dhigaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka islamarkaana aagaga galbeed ku gaaray gurmad toosa markii horese aan ka mid ahayn ciidamada aagagaas fadhiyey ayaa Warqabad TV u sheegay in ay hadda gubi karaan gaadiidkan dagaalka ee shanta ah haddii loo baahdo, balse waxa uu sheegay in marka hore ay isku dayayaan in gaadiidkan ay qabsadaan. Waxauna hoosta ka xariiqay haddii ay u suurageli weydo in ay qabsadaan in ay qaadanayaan go'aanka ah in ay dhulka dhigaan oo gebi ahaanba ay gubaan. Waxa uu sidoo kale sargaalkan Warqabad TV u xaqiijiyey in ciidamadii saarnaa shantan gaari intooda badan ay ku adkaatay in ay ka baxaan aagaga. Waxa uu sheegay shantan gaari ciidamadii saarnaa inay isugu jiraan dhowr qaybood oo kala duwan oo ay ku xisaabtamayaan istaraatiijiyadooda dagaalkana ay ku darsadeen. Qaybta koowaad waa qaybta dagaalku waxyeelada u geystay oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada waxa uu sheegay in meel walba ay daadsan tahay, dhaawacna waxa uu sheegay in qaybna sida kuwa hadda nool ay u dhibaataysan yihiin oo meelay ka baxaan aysan garanayn, halka qaybtoodna ay dhaawacii hore ahaayeen oo intii dagaalka tooska ah uu socday laga qaaday aagaggii ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sargaalkan sheegay in qorshahooda ay ku darsadeen in ciidamo noolnool oo toosa oo caafimaad qabo dagaalamaya iyo ciidamo dhaawacaba ay ku jiraan meesha. Waxuuna sheegay in ay doonayaan in ciidamadan ay ka dhigaan waxay dilaan, wax ay qabtaan, wixii fakadana ay arki doonaan. Gaadiidkan dagaalkana ay rabaan in aysan gubin, balse marka hore ay gacanta ku dhigaan. Haddii ay u suurageli weydo inay gacanta ku dhigaan oo arkaan ciidamada iyo saraakiishu isku raacaan in gaadiidkan ay fakan karaanna, waxay sheegeen in ay gebi ahaanba gubayaan. Dagaalka ayaa u muuqda inuu yahay mid dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sargaalkan xaqudirir ka tirsanse waxa uu sheegay in dagaalkan uu ka fudud yahay ama qayb ahaan markii la dhaho dhinacyada dagaalamayaahi ay ka tira yar yihiin intii hore ee la yaqaanay, isagoo hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la doonayo in lagu hirgeliyo qorshayaashooda iyo sidoo kale dhaqamadan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah u taabanaya guud ahaanba xaaladda deegaanka. Waxaa sargaalkan uu inoo xaqiijiyey in barqanimadii hore ee marka dagaalku uu bilowday ciidamadan SNM ay ka koobnaayeen gaadiid lagu qiyaasay ilaa 10, sida Warqabad TV horey uu soo baahiyey. Balse waxa uu sheegay kadib marka ciidamada xaqudirirka SSC ee aagagaas fadhiya la gaarsiiyey gurmad aada u tiro badan in ay ku qasbanaadeen ciidamada SNM inay dib ugu gurtaan goobihii ay ka soo kaceen ee gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo caddaynaysa sida jabka xooggale uu gaaray iyo qaabka ay islamarkiiba u ruqaansadeen. Waxa uuse sheegay in ciidamadu maadaama ay isugu jireen ciidamo gurmada iyo kuwii markii hore dagaalamayay ay u suura gashay inay la yimaadaan istaraatiijiyad dagaal oo ay kula falgelayaan ciidamadan bilaabay inay baxbaxaan oo gaariyaasha qaybtood ay dib dagaalka uga laabtaan. Ugu dambeynna waxa uu sheegay qorshahoodu inuu ku fulay ilaa shantan gaari iyo inta badan ciidamadii watay. Waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwii shantan gaari watay oo markii hore ciidamada baxay raacay, gaadiidka laabtayna qayb ka noqday. Waxaase uu sheegay inay jiraan ciidamo gaadiidkan laabtay markii hore la socday oo iyagu weli ku go'doonsan aagagan dagaaladu ay ka socdaan. Dagaalka ayaa xilligan si toosa u soconaya. Sargaalkan waxa uu sheegay in goobta marka aan weydiinay dagaalku qaabka uga socdo uusan jirin dagaal xoog leh oo toos ah oo xilligan soconaya. Waxa uuse sheegay dagaalkan iyo xabadda la maqlayaahi inay u dhaxayso Ciidamada xaq u dirirka SSC oo dhinacyo kala duwan ka soo galay iyo ciidamada SNM oo doonaya in gaadiidkooda iyo naftoodaba ay badbaadsadaan. Waxa uu sheegay dagaalku hadda inuu joogsan karo haddii hal waddo ah oo ay maraan loo furo dhankaas iyo ciidamada SNM. Waxa uuse sheegay in loo diidan yahay dhammaanba wadooyinkii ay mari lahaayeen. Ogow hadde ciidamadan waxay ku go'doonsan yihiin oo haddii xataa halkan ay ka baxaan ay gelayaan saldhigga Gooja Cadde oo aysan dhanna u dhaafi karin, taas oo muujinaysa in guuldarrooyinka iyo jabka dhinacyadiisa kala duwan uu meelo kala duwan ka soo wajahay dhankaas iyo nidaamka SNM. Siyaasad ahaan, hogaamin ahaan iyo dhaqan ahaanba si toos ah ayuu u gaaray, waxaana ay tani ka dhigan tahay in jab xoog leh la gaarsiiyey nidaamka SNM, gebi ahaanna awoodoodii iyo sidoo kale military waa awoodoodii dhanka militarigaba la wiiqay. Saraakiisha xaqudirurku waxay caddaynayaan in la joogo xilli muhiim ah oo awoodihii kala duwanaa ee SNM hoos loo dhigay. Marka la fiiriyo Gooja Cadde ciidamada ku go'doonsan, sidoo kale awooddii ciidamada ee taallay dhankaas iyo Oog ayaa meesha laga saaray. Dhinacyadan ayaana u muuqda in si walba ay ugu kala fog yihiin marka la fiiriyo xaaladaha deegaanka iyo qaababka ay wax u wajahayaan. Saraakiisha xaqudirurku waxay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa, waxayna sheegeen walow la dhimanayo, la dhaawacmayo, lana rafaadayo, haddana shaqada ay u socdeen oo ahayd inay soo afjaraan ciidamada SNM in guul la taaban karo ay ka gaareen. Saraakiisha xaqudirurku waxay sidoo kale sheegeen in guushan ay tahay mid soo dedejinaysa wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale soo afjaridiisa. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in hadda ayba doonayaan in ciidamada SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde aayar aayar sida hadda ku socotaba loo soo afjaro ilaa marka dambe awoodooda hoos loo dhigo. Waxayna ka dhigan tahay in la joogo hadda xilli laga aargoosan karo ciidamada SNM, xilli awoodooda lasoo afjari karo, xilli jiritaankooda lasoo afmeeri karo, xilli dhaqdhaqaaqooda si toos ah loo soo afjari karo, iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee meesha laga saari lahaa sii joogitaankooda deegaanada SSC. Muuse Biixi Cabdi isaga iyo beeshiisu 15 sano oo gobolka Sool ay guddoomiye ka ahaayeen, markii ugu horreysay ayay hadda ogolaadeen gobolkaas qof ka soo jeeda beesha Dhulbahante in guddoomiye uu ka noqdo. Waxayna ka mid ahayd ficiladii tooska ahaa ee lagu beegsanayay dadka gobolka Sool marka la fiiriyo qof aan deegaanka u dhalan in guddoomiye looga dhigo, taas oo muujinaysa in loo baahan yahay ama la joogo xilligii ugu macquulsanaa ee meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo sidoo kale sii jiritaankiisa. Tallaabooyinka gooni-goonida ah ee la qaadayo iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda ee la fulinayo ayaa u muuqda inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa wax walba oo la xiriira SNM iyo sidoo kale nidaamkeeda. Waxaana socda qorshayaashaasi. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga.